Raalligaada aryaa huwan, miyaa naxdeen inaadeer? Waar miyaa naxdeen? Aad baan uga xumay, waan idinka nixiyey, laakiin waa iska adduunkaa, aad haw nixina huwan. De waa ragga lahayd waanu layno, way dhinteen. Waxaan sida idinka codsanaya inaad barida ku xijisaan dhulka huwaney. Doorkii horaan mara ka helay daasas baylahaye colhadegee, maantana maxaa la isu dili waay? Garaad Jaamac colhadege maantana maxaa la isu dili waay? Garaad ka da, ka da, Somaliland baad dumise garaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibada iyo gudood, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato, sanadkii iyo aadkuna ha idin wacnaadaan. Xaaladu meel wacan bay marayaan. Dadka intay nagu cusubna waxaan leeyahay waa bal subscribe-ta noo badiya iyo share-ta, like-ta. Intaa kadib, alxaalat alxaal, waddanku waanu wacan yahay, waxna waa ka jiraan. Halkaa colaadaa ka jiray xagga Boorame, dhinacna waa la isbuuxbuuxaya, dhinaca wada hadallaa laga furay oo ka soconaya. Inuu khayr ku soo dhammaadana waa laga yaabaa, insha Allah. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninkii la odhan jiray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ayaa beri lagu yidhi maalintii uu dhintay, Allah raxma, mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, ayaa waxaa la weydiiyey Axmed Maxamed Maxamuud, waxaa la weydiiyey madaxweyne hore qaranka, SNM maxay ku dambayn doontaa maadaama uu dhintay General Lixle? Wuxuu yidhi Cabdilaahi, SNM waa wada Lixle. Waa taariikhaa qoran madaxweyneheenii hore laga hayo. Waxaan uga socdaa, dagaallo way dhaceen, rag madaxina waa dhinteen, dhan kastaba ha noqoto. Laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego halkan danabku inaanu ka dabargoyn, geesku inaanu ka dabargoyn. Inta muuqata aad taqaaniin 6000 oo goor laab in ka badan oo ka daran inay joogto. Waxaan doonayaa halkan inaan idinka tuso maanta janankii huwan ka qaylisay, janankii Puntland ka qaylisay, janankii Kilal Amist raggii ka soo dagaal tegay ay ka qayliyeen, janankii maraaga loo geli waayey ee halista ahaa ee isaga oo kaga maqan fasax ciidanka n la galay, waxay dhacdhaceen. Markii dambena ay huwantu isku madadaalisay, wuu dhintay. Oo maanta ciidankii isdhex taagay, go'aankii u dambeeyey oo gaabanna idin taabsiin kara oo idin sheegaya. Haddaba ninkani waa kuma? Kumuu ahaa ninkan huwan iyo Puntland iyo cid waliba ka qaylisay ee kaartiistaa ah ee obreshinadiisa la fahmi waayey? Waa kuma? Idinka hor dhici maayo, muuqiisa horta ila eega.
Ilaa aan reer Somaliland wax muuqda oo ay ku ildoogsadaan, ku qabowsadaan, indhahooda ku arkaan, wax kale soo dhigi maayo ilaa intaa la helo. Guul baa noo rajaynayaa ayaan dhow haddii Eebba idmo. Khayr badan baynu isku ognahay. Ciidamadu waa habaysan yihiin. Nimanka cadowga ee caalwaaga ah ee ruwaayadda u bartay wax wanaagsan baad iga filan doontaan. Cashare lama ilaawaana ayaan dib u soo celin doonaa haddii Eebba idmo.
Raalligaada aryaa huwan, miyaa naxdeen inaadeer? Waar miyaa naxdeen?
Aad baan uga xumay, waan idinka nixiyey, laakiin waa iska adduunka ah. Aad haw nixina huwan. De waa ragga lahayd waanu layno, way dhinteen. Waxaan sida idinka codsanaya inaad barida ku xijisaan dhulka huwaney. Gobolka Sool waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland. Wax la yidhaha Khaatuma ma jiraan, wax la yidhaha Puntland ma ay jirto oo Sool iyo Sanaag shaqo kulihi. Dalku waa Somaliland, dadku waa Somaliland, gacantaa lagu hayaa. Laascaanood gacanta Somaliland bay kusoo noqonaysaa. Dadka yaan been loogu sheekayn, yaan la jiirsiinin tiinka. Waa arkaysiin, nin baa beri wuxuu yidhi, orda wuxuu yidhi, "Allahayow, dagaalkii muxuu daahi naga fayday? Yaa qashin noo daboolaa, muxuu dabadu soo saaray?" War macaasho badan baan horta dagaalkii ka haynaa, faa'iidooyin badan baanu ka haynaa. Ma aha in dad dhinteen, taasi maaha faa'iido. Labada dhinac midna kuma faraxsani. Waxaanse ku faraxsanay fidmowalayaasha xun ee dal aanay lahayn kusoo duulay inay dhintaan. Ragga Somalilantarka aanu dhiigooda kuma farxo, kumana faraxsani, laakiin ninka dalkan kibirka u soo galay ku farxaya haa, waayo kibir iyo adyad buu ku soconayaa. Janankii guud ee ciidanka, madaxdii guud ee qaranka, ee ciidamada qaranka, maxaanku idhaahdaa, waanigii idin sheegay in niman khatari meeshii tageen, nimankii waxaan bahalkan balayniska iska lahaa. Waxaan idiin hayaa ciidamadii qaranka oo la dejiyey fadhiisimo cusub oo dhowr iyo toban gaadhaya, oo ay ka mid yihiin Xudun guudkeeda iyo Godheeli iyo maxaanku idhahdaye meelo badan oo Yagoori iyo maxaanku idhaahdaye in maxaanku idhahday Guumays iyo maxaanku idhahday dhinac walba ka soo kulaalaya. Ciidamadii sidaasaa loo kala habaynayaa, ciidamadii sidaasaa loo kala dejiyey. Waxaan ku idhi hawsha aan idiin sheegay way soo dhammaatay. Jananadan meesha tegey waa raggii awalba looga waashay. Rag fasax ku maqnaa baa jiray, rag aan Hargeysaba ka tegin baa jiray. Waa la isgaranayaa ilaa SNM, waa la isgaranayaa baan ku nin walba kaartadiisa. Raggii bahasha dhigi jiray tege. Horta dagaaladaa waxaynu ka macaashnaan idiin sheegayaa. Imika macaashkii ugu weynaa shalay baynu hellay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyobaa iska hor yimi garaadadii kale, liannahu ninkani uma yaqaano garaado. Waxaa la iska magmagacoodee mooye socooyinka meelaan iska yaal yaalla. Ninkani uma yaqaano garaado, waa wax yaryar oo dee iska ka ag joog joogo oo waxa weeye anunbaa dee imaamkiia. Markaa waxaan ku xasuustay shalayto beri baa nin fallaag ahaan jiray oo dee ayaa meel beri hore la isku dilay buu leeyahy. War nin meeshaa wallahi waan ka faa'iday, maxaa la isu dili? Wuxuu leeyahy, doorkii horaan mara ka helay daasas baylahaye, colhadegee maantana maxaa la isu dili waa? Garaad Jaamac colhadege maantana maxaa la isu dili waa? Garaad ka daa, ka da, Somaliland baad dumisay garaad, maatadiiyo dumarkii baad inaga qaxisay garaad, garaad ka daa. Bal Puntlandtaas iska sii shidnaatee yaa haddii maanta marba kolle adduunyadu waa iska halgan oo meel baa loo yaaciye, meelu uun ha kuu shidnaato. Markaa dagaalku horta faa'iidooyinkaynu ka helnay waxaa ka mid ah inuu ninkan la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali dagaalkan isagu lahaa marka hore, inaanu garaad kala tashan marka hore. Shimbirayoo heesaba ahaano meesha uu soo fadhiisiiyey, laakiin inuu isagu kaartadan watay, inay cidi shuraako kula ahayd oo Farmaajo kow ka ahaa, oo Fahad Yaasiinka Farmaajo kabaa u xidhaa uu laba ka ahaa, oo odayga kasoo nacnacleeya Kenya uu ka mid ahaa, oo halkan kililka shanaad nin lagu sheegayaa ka mid ahaa. Eeg, dabeedna shalayto wuxuu yihi, waxaa ku hadasheen yaa idin fasaxay? Qalad baa ahayd, waxaa ku hadasheen ma ahayn inaad ku hadashaan, waxbana kama shaqaynayaan. Ilaa Dani baa yaabay baan ku ilaa Dani ayaa yaabay. Halkaana waxaa lagu ogaaday garaadada kale inay yihiin shimbire oo heesa. Maalin dhowto faalla laga qoray garaadka, waxaa la yidhi waxa weye richman, wuxuu ku imika ku jiraa ragga ugu lacagta badan ee maxaanku idhahdaa silsiladan imika ku nool aynu deganahay, hantiilayaashuu ka mid noqday. Lacagtu Zambia ka soo qaadiyo Cumaan iyo dhulkaa marka la isu geeyey Wuu noqday odayaashan garaadaduna ina Firdhiyo yimaadeen, waxay ku yidhahdeen dumarka urkale cashuur ee qaxay ee toondhooyinkoodii dub looga iibsanayo, taasaa nolola. Markaa waxaa halkaa ka cad odayaashna garaadada lagu sheega, dee magacu ila waa loo bixin karaa tiir halkaa taagan be. War halkaa wuxuu dagaalkuna baray inuu garaadku meesha wato, inuu ka atooran yahay. Inamalena waan maqlayaba Jaamac Siyaad gebigiisaba sidan iyo sanaanu odhanayna, san odhanayna baarasama mayr odhanayna cadcadna waan arkayo. Waxaan ku yidhi aada loogu qosliyey oo lahaa Jaamac Siyaad waa xawayaan aanu dirannay oo bahrasama difaaca. Waxaan doonayaa ninkan la yidhaaho Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sheekadiisii shalay iyo waxa uu ka damacsanaa inaan idin xaqiijiyo. Horta ninkani ma aha Khaatumo, maaha SSC, maaha waxaa ka dayeysaan, maaha Siciid Harti, maaha waxaad doonaysaan. Ninkani cid bay shuraaka yihiin, Puntland buu wataa, waa Xamar baan raalli kahay, waa kii idinka hadhay markii ay Xamar qabanayseen. Markaa faa'iidooyinka dagaalkuna bare waxa weeye marka inaanu Garaad Jaamaco qura kala hadallo, inaanaan garaad kale waxba ka qorin. Dowladda waxaanu leenahay Garaad Jaamac ninkaa laba xiniyoodka ee waxaan ku uri qowlkiisu soconayo ee siduu doonaba waxaan ku uri ka yeeli kara meesha, war ninkaasun ha lala xidhiidho. Waxaan kale qarash idinkaga bix oo maxaa aragtaan be atoore laandheere bannaan degay. Markaa ba horta garaadka hadalkiisii in yar ila daawada. Waa kan garaadkii soo hadlaya.
Dhaqdhaqaaqii ciidan ee ka jiray Garoowe in la joojiyo, in la kala qaado, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay marka taasi ay gabowdo ee salaysantana reer SSC Khaatumo ay isu soo noqdaan, dhaqan iyo siyaasiba iyo maamulba, Laascanood la isugu yimaado, lagu tashado, tolweynaha loo yeero sidii madaxweynaha Khaatumo uu ku dhawaaqayay, gobol in loo dhigo isimada dhaqanka ee SSC Puntland. Arrimaha waddanka ka jira waa arrimo mug weyn, waa arrimo ka ballaaran arrinta doorashada. Waxay ku salaysan tahay kala guristii la kala guri lahaa labada maamul SSC Khaatumo iyo Puntland, sidii wax loo wada la yeelan lahaa iyo waxa la kala yeelanayo, difaaca sida loo wada gelayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo dhaqaalaha. Arrimo masiiriya oo waaweyn yaa yaalay oo cidina ayan gaar ugu tala bixi karayn. Arrintanna arrin soo booda ah bay ahayd, arrin dhibaato keeni kartay ahayd, arrin la isla og yahay oo la isla qaatay ma ahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay in sidaa degdega ah go'aamo aan la isla ogeyn loogu tala baxo. Waa nasiib darro, waxay muujinaysaa lexejeclo la'aan waxay.
Yes, waa maqlayseen garaadka. War salaamaya garaad, waayo laandheer bannaan degay baa tay, maadaama aad Puntland iyo wixii ka hadlayay iyo waxa laala wixii qashinaya waraaq ahaa tiri shut up, waarni waanu gacan baan kuu taagay. Somaliland waxaan leeyahay war dee garaadkaan la heshiiyo, ninkan meesha isaga marna furanaya marna xidhanaya, dadkan kale inaga daay qashinkaa. Intaa waxaan ku dhaafayaa garaadka. Waxaan doonayaa haddaba inaan arrintaasi sidaasay u socotaa. Xaggii haddaan idinka warramo buqdharkaynadii iyo xaggii beelaha, ciidankii ugu xoogga roonaa, ciidan meel ka dagaalama, nimankii halkaa jiidaa lahaa Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo maxaan ku dhahaa, dhinac walba ciidankii way soo dhoobeen, hub cusub iyo ciidan bay soo dhoobeen. Dagaalkaasina qarax buu ku dhow yahay. Xaaladii bartaasay maraysaa, guula way ku dambaynaysaa, huwanna way iska tegaysaa. Ee dalka waxaa ku soo hadhaya nin kale oo Somalilander ah oo Siciid Hartiya. Wuxuu yihi jinnaa nagu hudmeeyo midhaanama halleeyene. War dee war heedhe, Abraahimku haybtaanu nahay wuusan hadi hayne. War Siciid Harti dee malaa waanaan isgaranayne. War Siciid waddankaanu wada leenay, huwanay iskaga baxa. War cidina layn mayse, cidina dili mayse, dhulkooda uga baxa.
Waar Firdhiyow, shaqo tag oo ka daaya dadka fadqalalada. Waxaan doonayaa inaan idinku dhaafo, Somaliland way guulaysanaysaa, cadaygu cadowgeedu wuu jabayaa. Mid baan se maanta dadka u sheegayaa, maanta mid baan dadka u sheegayaa, gudo iyo dabad meel kastoo aad joogtaan, oo aan been ahayn: haddii aan wax laga qabana shicib iyo dowlad, dad baa jira media ku jira, iska daa Somaliland, dadkaasi Isaaq bay ka dhex sheekeeyaan. Waa dad habeenba reer caaya, ninba reer buu caaya, markuu kaas reer ka caaya, kaasna reerkaasuu caaya. Dowladay waxaanu kuu doorannay dalkan wixii furfuraya, wixii aflagaadoonaya, miyaynaan xeerar iyo distoor lahayn? Miyaanay aflagaadadu xeer lahayn? Baarlamaanoo maxaa uga hadli weydeen? Dadka waxa lagu kala dilaya waa suuqa, dadka waxa lagu kala dilayaa waa nin googo yar qaatay, cumaamad buu duubanayaa hadduu doono, hadduu doono waa personal. Maantao dhan buu halkan Habar Jeclo ka caaya, maantao dhan buu halkan Habar Awal ka caaya, maantao dhan buu halkan Garxajis ka caaya. Waxaa la odhanayaa way isku raacsan yihin. Ma doonayo inaynu isu gurmano, ma doonayo inaynu dagaal wada gallo, ma doonayo inaynu wax wada qabsanno, ma doonayo in dowlad la raaco, ma doonayo in shicib la raaco, waxba ma rabo. Waa nin lacag inagu qaata. Hamoodina kaftan media wax laga leeyahy, hamoodina wax sokeeyo wax media laga leeyahy. War business baa lagu bixiyaa. War caawa saddexna baa lacag kala siinaya, midba magaala odhanaya kacay Habar Awal. War waa dambaysaan, war wax fahma, war dadka caytamaya fahma, oo dowladdu ha aragto, oo inanka TikToka ka caytamaya berri ha la soo qabto, maxaakimadda ha la soo taago. Somaliland ha midowdo, Ilaahay ha israaciyo qulubteeda, Ilaahay isu jeediyo, Ilaahay mukhaalafaa siiyo, dhan ha wada jeesato, ha guulaysato. Wasalaamu calaykum.